Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ammaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo aad loo adkeeyey, iyo Villa Soomaaliya oo lagu soo waramayo in ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM la geeyey halkaasi si ay u xoojiyaan sugidda amniga madaxda qaranka. Dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo sii xoogeystay iyo wasiir Mukhtaar Roobow oo go'aan culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab soo saaray. Ciidamada NISA oo lagu soo waramayo in howlgal ay maanta fuliyeen lagu dilay 21 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay in uu diyaar u yahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab in uu ku dhinto, waddankana lagu xoreeyo dagaalkaasi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, wararka naga soo gaarayo madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in aad loo adkeeyey nabadgelyada madaxda qaranka, iyadoo laga cabsi qabo in kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo qaado halkaasi. Ciidamo la sheegay in lagu xoojinayo kuwii hore u sugayey nabadgelyada Villa Soomaaliya oo ka socda howlgalka ATMIS ayaa lagu soo warramayaa ay maanta tegeen madaxtooyada qaranka, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ammaanka ayaa aad loo adkeeyey labadii cisho ee lasoo dhaafay, cabsida laga qabo weeraro argagixiso oo lagu bartilmaameedsanayo mid ka mid ah albaabada laga ilaaliyo Villa Soomaaliya, xilli ay xoogaysanayaan fariimaha digniinta laga bixinayo weerarada bahalnimo ay qorsheynayaan kooxda Al-Shabaab inay ka geystaan magaalada Muqdisho. Ciidamada ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya ayaana hubin lagu sameeyey ama la baaray markii ay soo baxeen macluumaad sheegayo in qof laga shakisan yahay wax laga dhex qabtay, kaasi oo haystay hub ka baxsan kii lagu ogaa oo ay ku jiraan miino. Saraakiisha ciidamada ATMIS ayaana sheegay inay ka feejigan yihiin wax kasta oo amniga lagu carqaladaynayo, xilli ay soo baxeen tuhunno xubno ka tirsan dowladda argagixisada ay kula shaqaynayaan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa soo saaray go'aano hor leh oo ku aadan qaabka loo wajahayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed galabta ka soo baxay xafiiska Mukhtaar Roobow Abuumansuur ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay dagaalka Al-Shabaab in shacab iyo dowladba loo midoobo. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab loo adeegsado in loogu waco ama loogu yeero keliya magaca khawaariijta, sida la sheegayna ay muhiim u tahay in la xoojiyo wax kasta oo abuuri karo macluumaadkooda. Shan qodob oo war-saxaafadeedka lagu sheegay ayaa ka mid ah in dowladda ay ka go'an tahay dagaalka argagixisada Al-Shabaab lala gelayo, xilli wasiir Roobow oo hore xil sare ka soo qabtay Al-Shabaab uu ka mid yahay dadka ugu horreeyo ee duulaanka ku qaadayo kooxdaasi. Mukhtaar Roobow ayaa sidoo kale culummada waxa uu ka dalbaday in ay ka fogaadaan la macaamilka kooxda Al-Shabaab oo ay ku dadaalaan sidii kooxdaasi dhibaatada iyo weliba gefka ay u geysanayaan diinta loogu sheegi lahaa ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in howlgal qorshaysan lagu dilay 21 ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, halka ku dhowaad 10 kalena ay ku dhaawacmeen. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi ciidanka gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka fuliyeen deegaanka Galka Sariimow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa ka dambeeyey kadib markii ciidanka sirdoonka uu helay xogta kooxdan Al-Shabaab oo ka mid ahayd kooxaha jabhadda oo xilligaasi ku howlanaa diyaarinta falal ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Howlgalka oo ahaa mid bartilmaameed ayaa waxa uu dhacay sidii loo qorsheeyey. Sidoo kale waxaa lagu burburiyey dhammaan kooxdii Shabaabka ahayd ee halkaasi ku sugnaa iyo dhagartii ay u maleegayeen shacabka Soomaaliyeed. Jabka maanta la gaarsiiyey argagixisada ayaa ka dhigan in 4 maalmood oo xiriir ah Ciidanka qaranka ay ka dileen Al-Shabaab in ka badan 200 oo ka tirsan kooxda, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii uga mahadcelisay dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo fahmay muhiimadda in hal meel laga soo wada jeesto argagixisada duulaanka ku ah dalka, dadka iyo diinta. Ugu dambayntiina, daawadayaal, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden, ayaa ka warramay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Rooble oo khudbad ka jeedinayay madal lagu duceynayay dadkii ku dhintay qaraxyadii 29-kii bishii hore ee Oktoobar ka dhacay agagaarka Zoobe ayaa jeediyey baaq culus oo ku aadan in loo midoobo dagaalka adag ee haatan lagula jiro xoogaga hubaysan ee kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa shaaca ka qaaday in isagu diyaar uu yahay in dagaalkaasi uu ka qayb galo, islamarkaasina naftiisa uu u huro xoraynta waddanka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in kooxda ay kordhisay weeraradeeda, maadaama inta badan deegaanada Hiiraan laga saaray iyo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, taasina ay muujinayso in uu sii dhammaanayo wakhtigeeda, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ugu baaqay ra-iisul wasaarihii hore madaxda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta in meel ay iska dhigaan kala fikir duwanaanshaha siyaasadeed ayna u jeestaan horumarka waddanka.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse waxaan uga mahad celinayaa go-aankaas ay qaateen, waana inaan ku garab istaagnaa qof kasta oo siyaasi ah. Dhowr jeer ayaan sheegay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel ha iska dhigaan kala fikir duwanaanshaha, taageerayaashooda meel ha iska dhigaan taageerada qabiil iyo taageero siyaasadeed. Maanta mustaqbalkeennii ayaan ka hadlaynaa, kaasoo ah inaan dalkan dhibka ka saarno Soomaaliya. Abwaan Gaariya ayaa hore wuxuu u yiri: "Gugii kuu kordhaa hadduusan kuu kordhinin caqli iyo isbeddel iyo horumar, waxba ma dhaantid geedka oo geedka kaa wanaagsan." Runtii inteenaan meeshaan fadhido, nolosheenna waqti ayay bilaabato, waqti ayayna dhammaanaysaa. Ilaahay ayaana noo qoray. Haddiina aanan la imaanin isbeddel iyo gugaa noo kordhay inaan isbeddel ku sameyno, caqli aanan la imaan, horumar aan la imaanin, geedka waxba ma dhaano oo geedkaaba inaga wanaagsanoo waa la harsadaa. Marka waxaan idinka codsanayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden, Scandinavianka iyo dhammaan Yurub iyo adduunka oo dhan inta ku nool in dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan loo gurmado oo gacanta jeebka la geliyo. Aniga ugu horeeya diyaar ayaan u ahay, idinkana sidoo kale ayaa idinka codsanaya. Si kale maahane, caruurteenna aan berri, caruurta imaanayso aan dhalnay berri aan u helino, sababtoo ah 30 sano ayaan dhibkan ku jirnaa. Inteenaan waxaan hadda ka hadlaynay oo xildhibaankii walaalkii ahaa sheegayay, kulligeen dhammaan dalkiina ku wada noqotiina rabtiin, haddana waxba idinma diyaarsano. Marka aan caruurteenna u diyaarino, dhexda u xiranno, haddaan caruurteena ka fikirno, iyagana berri waa badbaadayaan. Laakiin yaanu ku qasbin iyagana inay halgankan maanta ku jirno iyo dhibkaan maanta ku jirno ay galaan. Marka waxaa idin leeyahay, ha la midoobo, meel ha looga soo wada jeesto. Qof kastoo siyaasi ah, qof kastoo muwaadin ah, qof kastoo qaadi kara, maxaa la yidhaahdaa, qoriga, qalinka, caqliga, dhammaan wixii looga hortegi kara, siduu walaalkay Alcadaala uu sheegay, aan isbahaysano. Cadowgan cadow soo jiro waayo. Aniga diyaar ayaan ahay inaan ku dhinto, nafsadda maalin bay ku eg tahay, laakiin carruurteena badbaadiyso. Marka wax ay qiimo leedahay nafsadaan malahan. Marka waxaan leeyahay intii dhimatay mar kale Allaha u naxariisto, Janatulfirdows Ilaahay ugu baryaynaa. In kalena waa dhacaysaa oo maadaama dagaal lagu qaaday, Hiiraan laga soo saaray, Jowhar iyo agaarkeeda ay waxay ka dhiman yihiin, nafla caari waayo, dhib waa geysanayaan. Dhibka ay geysanayaanna shacabkay u geysanayaan. Waad garanaysaa, shacab iska aan hubaysnayn oo jidka maraya haddii bamba loola yimaado oo laisku qarxiyo, inta ku dhiman karto waa fahmi kartaan. Marka waa dad nafla caari ah, wax ay naga qaadayaan malahan. Insha Allah intii Ilaahay qoraa dhimanayso, inta kalena waa noo badbaadi.
Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.